Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta soo gaaray magaalada tan Nairobi, ayaa caawa shirar kala duwan ka wada magaaladan. Shirarkaasi oo intooda badan la xiriira xal u helidda xaaladda cakiran ee Jubbaland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ka dhex taagan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre imaanshiyihiisa magaalada Nairobi waxay kusoo beegantay xilli dowladda Soomaaliya ay ku daabulayso magaalada Raaskambooni iyo qaybo ka mid a gobolka Gedo ciidan laga soo qaadayo magaalada Muqdisho oo aysan Jubbaland xilligan raalli ka ahayn, sida ay ku caddaysay dhowr warqadood oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale imaanshiyihiisa magaalada Nairobi waxa ay kusoo beegantay xilli shirar kala duwan oo odayaal dhaqan iyo ganacsato kasoo jeeda Jubbaland ay lahaayeen maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirarkaasi waxaa intooda badan looga soo horjeeday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo lagu taageeray dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay u qaadayso dhinaca Jubbaland, gaar ahaan ciidanka ay geynayso Raaskambooni iyo deegaano kale, iyagoo codsaday qaar ka mid ah ganacsatada iyo odayaasha in gacanta lagu soo dhigo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale wararka aan ka helayno kulamada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka bilaabay magaalada tan waxay la xiriirtaa inuu wadahadal toosa la furi doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo la xiriira xal u helidda xaaladda Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya shalay ay u jartay waaran soo qabasho ah, isagoo ku eedeysan in khiyaano qaran uu galay, iyadoo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda Jubbaland inta talada ay ka go'do la filayo in ra-iisul wasaaraha wadahadallo uu la yeesho, kuwa oo la xiriira in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 13 sano kadib la dhaafiyo guud ahaanba Jubbaland. Inkastoo aan la heli karin xogo dhammaystiran oo ku saabsan kulamada ra-iisul wasaaraha, haddana sida muuqata dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ayaa iskaashi weyn ka yeelanaya in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe doorashadii maalmo ka hor uu ku qabsaday magaalada Kismaayo aysan noqon mid la mid a kuwii horey uu ugu caanamaalay ee Jubbaland uu kusoo hogaamiyey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.